Jeedo oo taariikhda kaga jira dalka?
Runtii way jiraan dad caana ah oo deegaanka iyo dalkaba Soomaaliyeed. Waxaan ka xusi karnaa waxa waaye General Nuur Galaal oo hogaaminayay dagaalkii 77, mid kamid ah colaadihii Afrika ee dagaalkii qabooba. Waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ah, Siciid Nuur Gareysh, Mahad Salaad, General Yuusuf Siyaad Indhacade. Waxaa kamid ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa deegaanka kasoo jeeda, iyo dad kaloo caana, sida waxaan kasoo qaadan karnaa Sterling Cabdi Caruush oo ahayd madaxii ololaha, Allahu naxariis, madaxii ololaha ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Maxay kaga duwan tahay magaalooyin kale Guriceel oo aad kaga qortay dhiganahan inaad intaa ku guda jirtay diyaarinta dhiganahan aad qortay?
Runtii magaalooyinka kale waxay igaga duwan tahay waxa weye magaaladii aan ku dhashtay. Runtii magaaladii aan ku dhashtay waxaa waaye fursad baan u helay, waqti badanna waan kusoo qaatay runtii. Taasi fursadaasina waxay tahay inaan dadka deegaanka aan wax badan ka wareysto, maadaama taariikhda Afrika waxay ku kaydsan tahay waaye aragga ama dadka waayeelka ah. Waxaa la yidhaha marka qof kasta waayeel, qof waayeel ah dhinto Afrika, waxaa lumaysa maktabad Afrikaana, liannu dadka kuma kaydsana library. Annaga librarygeena waxa waaye hadallada aan kasoo qaadno dadkaas aqoon-yahanada ah oo waaye aragga ah oo waaye jooga.
Waa sidee horumarka iyo isbedelada ka jira degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud?
Runtii isbedelo weyn ayaa ka jira oo aan indhaha laga dadi karin. Runtii waxa waaye ugu dambeyn markii 2006-dii dad badan baa Xamar ka qaxay oo xiliyadii Etoobiya.